Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Diyaaradaha caalamiga ah oo loo diiday inay qaadaan Fahad Yaasiin, maqnaanshaha Fahad Yaasiin oo sabab u ah guuldarrooyinka Farmaajo, imaanshihiisa Muqdishose waxa uu culeys ku yahay Rooble. Haddaba waxaan xog waran ku eegi doonnaa muxuu yahay qorshaha socda ay wadda madaxtooyada Soomaaliya, sideese Farmaajo dadaal ugu jira in Fahad Yaasiin uu ku soo laabto Muqdisho. Buuq iyo fowdo ayaa ka dhalatay doorashadii xalay ka qabsoontay Jowhar. Musharax si lama filaan ah ugu guulaystay kursi ka mid a senatarada aqalka sare. Xasan Sheekh Maxamuudna weerarkii ugu cuslaa waxa uu ku qaaday Farmaajo, dhanka kalena waxa uu baaq culus u diray ciidanka dowladda. UK oo beesha caalamka kaga digtay inay ka niyad jabaan xaaladda Soomaaliya. James Swanna warbixin ayuu ka gudbiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qaybta dambe warkeennana waxaan ku dul istaagi doonnaa warbixin ku saabsan maxaanu ka ognahay waxyaabaha dabka iyo basiinka ku sii shiday khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo cerka isku sii shareeray. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin oo lagu waday in Muqdisho uu ku soo laabto oo lagu xanibay dalka Jabuuti ayaa hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan inuu socdo qorshe uu dib ugu soo laabanayo Muqdisho. Dowladda Jabuuti oo horay u beenisay in Fahad Yaasiin ay xanibtay ayaa sheegtay in sababta diyaaradda Turkish Airlines ay uga baaqatay duulimaadkii Muqdisho ay ahayd cillad farsamo. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa shalay ka degtay Muqdisho, balse ma uusan saarnayn Fahad Yaasiin. Ilaa wareedyo amni oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in hay-adaha amniga ah ay diyaaradaha caalamiga ah siiyeen amar ah in aysan soo qaadi karin Fahad Yaasiin. Fahad waxaa la rumaysan yahay inuu yahay nin saameyn weyn ku leh dalka, sidoo kalena aad u xeelad badan, wax kala furfuri yaqaana, taasoo guul u ah Farmaajo. Maqnaanshaha Fahad Yaasiin ayaa loo arkaa in qayb ay ka tahay guuldarrooyinka siyaasadeed ee uu dhaxlay toddobaadyadii dhowaa madaxweyne Farmaajo, iyadoo guuldarrooyinka Farmaajo ay ugu weyn tahay in warbaahinta dowladda iyo dhaqaalaha dowladda uu gacan ku hayntooda si rasmi ah ula wareegay Rooble. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo looga arrinsanayo xaalka Fahad Yaasiin, waxaana qorshaha ugu weyn ee Farmaajo uu yahay in Fahad Yaasiin uu ku soo laabto magaalada Muqdisho si ay isaga kaashadaan ka hortagga qorshaha ay wadaan Rooble iyo kooxdiisa. Farmaajo guuldarrooyinka kale ee uu dhaxlay waxaa ka mid a in qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda xilgaarsinta oo si weyn ugu xirnaa ay intooda badan la safteen Rooble. Qaarkood waxay qayb ka ahaayeen dagaalkii Farmaajo uu la galay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, balse hadda dhanka kale ayay u jihaysteen, waxaana taasi qayb ay ka tahay culaysyada uu dhaxlay Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday dib ayuu u dhigay shirkii uu cilaamiyey ee amniga qaranka, kaasoo lagu waday in maanta uu qabsoomo. Afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in dib ay ka soo shaacin doonaan goorta la qabanayo shirka amniga qaranka ah ee Farmaajo uu cilaamiyey. Shirkan waxaa codsaday agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, waxaana uu sheegay inuu ku soo bandhigayo warbixin la xiriirta sida loo dilay Ikraan Tahliil Faarax. Geesta kalena, buuq iyo fowdo ayaa ka dhalatay doorasho xalay ka qabsoontay Jowhar. Musharax ayaa si lama filaan ugu guulaystay kursi ka mid ah senatarada aqalka sare. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Foodo iyo buuq ayaa hareeyay kursigii labaad ee aqalka sare ee doorashadiisa xaalay ka socota magaalada Jowhar markii lasoo gabagabeeyay wareegii koowaad. Kursigan ayaa waxaa isku soo sharaxay shan musharax oo kale ah Cali Shacbaan Ibraahim, Cabduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Caasho Xuseen Abuukar, Cabdalle Cabdi Xuseen Iyo Cabdulaahi Axmed Tawaad oo ka baxay tartanka intii aanan doorashada bilaaban. Markii tartankii codadka ee soo idlaadeen wareega koowaad ayaa buuq ka dhashay goobta doorashada, waxaana bilaabatay xildhibaano dood ka qaba sida ay wax u dhaceen, iyadoona kadib hawada laga saaray muuqaaladii tooska ahaa ee doorashada la xiriiray. Waxaa la arkayay xildhibaano doonayay inay hor istaagaan doorashada oo ay u cuntami weysay sida codadka ay u dhaceen, iskuna dayayay inay khas iyo foodo ka abuuraan meesha, taas oo keentay in hooshii la hakiyo. Xildhibaanadan ayaana foodo abuuray, waxaana markii dambe soo baxay xildhibaanada diidan sida doorashadu u dhacday, iyadoona ciidamada ammaanka loogu yeeray inay meesha ka saaraan. Kadibna waxaa sii kordhay buuqii iyo foodadii, iyadoona nalkii la damiyey, kadibna xaaladu cuslaatay. Xildhibaanada buuqa sameeyey ayaa waxaa la sheegay inay taageersan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo wata musharax Cali Shacbaan, kaas oo u muuqday in looga horeeyey codadka la dhiibanayay. Natiijada wareegii koowaad ee buuqa ka dhashay ayaana waxay ahayd: 1, Cabduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir ayaa helay 35 cod. 2, Cabdalla Cabdi Xuseen ayaa helay 29 cod. 3, Cali Shacbaan Ibraahim ayaana helay 28 cod. Kursigani ee buuqa xoogani uu hareeyay ayaana ah kursi ay leedahay beesha Xawaadle, waxaana la sheegayaa inuu hardanka ugu adag uu dhex marayo musharaxiin ay kala wataan madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dhinaca kale, musharax ayaa si lama filaana ugu guuleystay kursi ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, kadib markii uu tartan adag la galay senatarkii difaacanaya kursigaasi. Natiijadii wareega saddexaad ayaa loo gudbay markii uu meesha ka baxay musharaxii saddexaad ee wareega labaad la aadi lahaa, iyadoona markaasi loo gudbay wareega saddexaad oo ay iskugu hareen labadii musharax ee ugu codka badnaa. Axmed Maxamed Cali Afcadey ayaa wareegii saddexaad ku guuleystay codad gaaraya 52, halka senatarkii hore Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan uu helay codad gaaraya 44 cod, waxaana lagu dhawaaqay inuu senatarka cusub noqday Axmed Maxamed Afcadey. Senatar Afcadey ayaa la sheegayaa inuu yahay musharax dhinacyo badan taageero ka helay, iyadoo lagu xagliyo kooxda madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna kusoo baxay tartan aada u adag oo meesha looga saaray senatarkii kursigaasi difaacanayay. Waxaa hambalyo degdega usoo diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku yiri: "Waxaan hambalyo leeyahay Korneel Axmed Maxamed Cali Afcadey oo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle loogu doortay inuu ka mid noqdo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya." Si kastaba, doorashada Hirshabeelle ayaa la sheegayaa inay gashay marxaladii ugu adkeyd, waxayna tani imaaneysaa xilli mid ka mid ah kuraasta beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Jijeele, musharaxiintii qaar ee ku tartami lahaa ee iskaga soo baxeen magaalada Jowhar, iyagoona sheegay in dil loogu hanjabay, halka guddiga doorashooyinka Hirshabeellena uu sheegay in doorashada kuraastaasi la qabanayo maanta oo Axada. Lama oga qaabka ay ku suurageli doonto kursi cabasho laga keenay doorashadiisa inay ka dhacdo magaalada Jowhar, inkastoo kursiga beesha Xabaadlana xalay buuq iyo gacanka hadal uu hareeyay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu war ka soo saaray xaalada dalka, baaqna waxa uu u diray ciidamada dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka, isagoona baaqyo kala duwan u jeediyey madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh oo hadalkiisa uu walaac badani ka muuqday ayaa sheegay in shacabka iyo maalgashayaasha Soomaaliyeed ay niyadjab ku abuurtay xaalada siyaasadeed ee maanta dalka ka jirta. Waxaa kor soo martay cabsida in dalka uu galo xaalad aan la garanaynin meesha ay ku dhammaan doonto. Hooyo iyo aabba kasta waxa ay bilaabeen inay ka fakeraan mustaqbalkii ay caruurtooda u qorsheeyeen iyo waxaa iska bedeli karaa. Ganacsado kasta hadda waxa uu ka walwalayaa maalgashigii uu dalkiisa ku samaystay. Shaki ayaa ku yimid rajadii wanaagsaneed ee mustaqbalka dalka, ayuu yiri madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa sheegay in xaaladan ay abuureen hogaamiyaasha qaar oo ka goos adeegay fulinta wixii lagu heshiiyey, gaar ahaan maareynta doorashooyinka dalka xilligan kala guurka. Xaaladaasi jirta awgeeda waxaan bogaadinayaa odaytinimada ra-iisul wasaare Rooble Oo inta badan si ay u turis ku jirto ku wajahay xaaladihii lasoo dhaafay. Wuxuu taagnaa meel dhexe oo koox kasta ay u arkeyso qof ku taagan fulinta heshiisyadii la gaaray, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Mar uu la dardaarmayay shacabka Soomaaliyeed waxa uu yiri: "Garab istaaga cadaaladda waa waajib diini ah, dastuurina ah ee aan qayb ka noqono sidii ay qoyska Ikraan u heli lahaayeen cadaaladda ay xaq u leeyihiin." Fariin uu u diray taliyayaasha ciidamada qaranka ayuu Xasan Sheekh ku yiri: "Taliyayaasha ciidamada waxaa idin saaran mas-uuliyadda amniga dalka. Ka digtoonaada ku milanka siyaasadda oo ku taagnaada mabda'a aad ku taagan tihiin oo ah ilaalinta sharafta Soomaaliyeed. Xiliyadan oo kale waa inaad iska hubisaan tallaabooyinka aad qaadaysaan." Madaxda dowlad goboleedyada ayuu tilmaamay inay qaateen kaalin wax ku ool ah oo dalka soo gaarsiisay inay bilaabato doorasho, waxaana ugu baaqayaa, buu yiri, inay sii wadaan dadaalkaasi ilaa dalka uu ka baxo marxaladan kala guurka. Faa-iidooyinka uu federaalku leeyahay waxaa ka mid ah in waxa Villa Soomaaliya ka dhacaya aysan saameyn badan ku yeelan Jowhar, Garowe, Baydhaba, Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Nidaamkan waxa uu naga badbaadiyey in hal meel uu dalkeena ka burburo, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata Xasan Sheekh ayuu yiri: "Mudane Farmaajo, hanoo sheegin ra-iisul wasaarihii aad ku wareejisay amniga dalka waan kala noqday maanta. Caqliga saliimka ah ma aqbali karo taas. Shalay waxaad ceerisay ra-iisul wasaarihii hore markii doorasho laga hadlayay, taasina waxa ay muujinaysaa in wax doorasho la yiraahdo aysan qorshaha kuugu jirin, ayuu yiri Xasan Sheekh. Ugu dambeyntii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo kula taliyey in isaga iyo saaxiibadiisa aysan Soomaaliya uga darin, haddii aysan dalkan ka fakireyninna ay ugu yaraan mustaqbalkooda ka fakaraan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee UK-na waxa ay ka digtay in beesha caalamka ee ka niya jabaan xaalada Soomaaliya, halka James Swan uu gudbiyey warbixin la xiriirta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha Afrika uu qaabilsan UK ayaa walaac ka muujisay xiisadaha siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo ka digtay inay dhaawici karto kalsoonida beesha caalamka ku qabaan dowladnimada Soomaaliya. UK waxay aada uga walwarsan tahay xiisada siyaasadeed ee hadda ka jirta Soomaaliya. Khilaafkooda halista ah waxa uu wiiqi karaa kalsoonidii hogaanka Soomaaliya, waxayna halis gelin kartaa badqabka iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, ayay ku tiri bayaankeeda, iyadoona intaasi ku dartay inay tahay wax muhiim ah in hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay ka fogaadaan ficilada halka dhinaca oo sii fogeyn kara xiisadaha siyaasadeed oo ay ku jiraan warmurtiyeedyada aan waxtarka ahayn ee sababi kara rabshada dalka ka dhaca. Boqortooyada Midowga Yurub ayaana ku boorisa dhammaan dhinacyada kulugta leh khilaafkan inay ilaaliyaan nabadda kana fogaadaan khataraha kusoo wajahan xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Dhinaca kale, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay warbixin ka siiyey xaalada guud ee Soomaaliya ay xilligan ku sugan tahay. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaana muujiyeen sida weyn ay uga walacsan yihiin khilaafaadka joogtada ah ee ka dhex taagan madaxda dowladda Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelan karto jadwalka doorashada iyo hanaanka doorashada. Golow waxa uu ku booriyay dhammaan dhinacyada in ay isxakameeyaan, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka waxa ay ku boorinayaan, baa layiri, dhammaan dhinacyada inay ku xaliyaan khilaafkooda wadahadal dan u ah Soomaaliya iyo inay mudnaanta koowaad siiyaan si nabadgelyo ah oo ay ku dheehan tahay doorashooyin hufan, lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay, kuna dhacda muddadii lagu heshiiyey si waafaqsan heshiisyadii 17-kii Seteembar iyo 27-dii Mey. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaana ku booriyay dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay hubiyaan wixii khilaafaad siyaasadeed ah eesanna ka leexan tallaabooyinka mideysan ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ah. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan maxaan ka naqaanaa Farmaajo iyo Rooble oo khilaafkooda cirka isku sii shareeray. Khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa maalmihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareerayay, iyagoona qaadeen tallaabooyin midba midka kale lidi ku ah.
Haddaba maxaa ka naqaanaa labadan hogaamiye oo markii hore isku wanaagsanaa, balse ee haatan xaaladoodu meel xun gaartay? Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo lagu naaneyso Farmaajo ayaa 8-dii Febraayo 2017-kii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Codbixin baarlamanka uu kaga adkaaday madaxweynihii wakhtigaas xilka hayay, Xasan Sheekh Maxamuud. Wakhtigiisu waxa uu ku ekaa 8-da Febraayo 2021-ka, iyada oo aan la qaban doorashooyin madaxweynenimo, sababtuna waa khilaafaadka doorashada oo daba dheeraaday. 12-kii Abriil 2021-kii aqalka hoose ee baarlamanku waxa uu si aqlabiyad leh uga codsaday in muddo xileedka madaxweynaha lagu kordhiyo 2 sano, balse go-aankaas ayaa laga noqday kadib buuq badan oo ka dhashay. Farmaajo ayaa mar soo noqday ra-iisul wasaare intii u dhexeysay Novembar 2010-kii ilaa Juun 2011-kii, xilligaasi oo lagu ammaanay hagaajinta laamaha amniga ee Soomaaliya. Sanadkii 2011-kii, kadib bilooyin isqaqabsi oo ka dhashay doorashada madaxweynaha, waxa uu ogolaaday inuu xilka ra-iisul wasaaraha iska casilo, isagoo sheegay inuu danaha dadka Soomaaliyeed darteeda u qaatay go-aankaasi. Maxamed oo lagu tilmaamay inuu yahay siyaasiga ugu caansan Soomaaliya markii loo caleemo saaray madaxweynaha, Maxamed waxa uu la wareegay xafiiska Soomaaliya iyadoo uu dalku wajahay abaar daran iyo sidoo kale kacdoon ay wadaan kooxda Al-Shabaab. Waa 59 jir dhalay afar caruur ah, waxa uuna ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wuxuu dhowr sano ku qaatay waxbarasho iyo ka shaqeynta Mareykanka, balse waxa uu ka tanaasulay muwaadinimadiisii Mareykanka sanadkii 2019-kii. Maxamed Xuseen Rooble waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 17-kii Seteembar 2020-kii. Waxaa ansixiyay aqalka hoose ee baarlamanka 23-kii Seteembar 2020-kii, wuxuuna la wareegay xafiiska 4 maalmood kadib. Ka hor magacaabistiisii, 57 jirkan ayaa kaaliye dhanka farsamada ka ahaa Ururka Shaqaalaha Adduunka. Rooble wuxuu Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qaatay shahaadada injineerinka. Rooble oo lagu tilmaamay inuu yahay nin ku cusub siyaasadda ayaa haysta laba dhalasho oo Soomaaliya Swedish ah. Waa xaasle, wuxuuna leeyahay shan caruura. Ninkan farsamo yaqaanka ah kana soo shaqeeyay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan shaqaalaha ee Nairobi ayaa markii hore kursiga dambe u fadhiistay Farmaajo. Hase yeeshee labada nin ayaa khilaafkooda sare usii kacay, iyadoo ra-iisul wasaaruhu qaatay door aada u sareeya oo uu ku xujeeyay madaxweynihiisa arrimo dhowra oo muhiim ah. Kadib qalalaasaha ka dhashay doorashooyinkii dib u dhacay oo sanadkan rabshado hareeyeen, wuxuu wacad ku maray inuu dalka u horseedi doono doorasho cadaalada oo xor iyo xalaala oo hufan. Kadib wadahadallo uu la yeeshay dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed, Rooble waxa uu xaqiijiyey inay doorasho dhici doonto. Rooble ayaana intaasi ku daray: "Waxaan dhowr jeer sheegay in albaabada u furan yihiin cid kasta oo wax tabanaysa. Mar walba waxaan diyaar u ahay inaan tixgeliyo aragtiyaha kala duwan ee ku saabsan hirgelinta heshiiska doorashada iyo habraacyadii lagu heshiiyey." Xaaladihii ugu dambeeyey iyo xiliyadii ay dhaceenna markaanu eegno, 5-tii Seteembar 2021-ka wuxuu ka joojiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir jagada taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, kadib markii uu ka gaabsaday codsigii Rooble ee ahaa inuu soo gudbiyo warbixin ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd haweeney ka tirsaneed NISA. Madaxweyne Farmaajo ayaana ku tilmaamay tallaabadan mid aan waafaqsanayn dastuurka. 6-dii Seteembar isla sanadkan 2021-ka waxa uu la kulmay saraakiisha amniga. 8-dii Seteembar isla sanadkan 2021-ka waxa uu ku eedeeyay Farmaajo inuu hor istaagay baaritaankii aadka loo hadalhayay ee ku saabsanaa masiirka Ikraan Tahliil Faarax oo qalalaasa ka dhalisay dalka. 12-kii Seteembar isla sanadkan 2021-ka waxa uu la kulmay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Maxamed, waxayna sheegtay in doorashooyinka Soomaaliya ay ku socdaan sidii loogu talagalay. 13-kii Seteembar Rooble iyo Farmaajo wada hadal albaabada u xiran yihiin ayay ku yeesheen Muqdisho si ay wax uga qabtaan khilaafyadii dhowaan soo kala dhexgalay labada hogaamiye.
14-kii Seteembar isla sanadkan waxa uu ka digay iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoona intaasi ku daray in ciidanka ay ka fogaadaan wax kasta oo sumcadiisa wax u dhimi kara, kalsoonida shacabka Soomaaliyeedna dhaawici kara. 16-kii Seteembar Madaxweyne Farmaajo ayaa ka xayuubiyey awoodihiisii fulinta. Madaxweynaha ayaana qoraalkiisa ku caddeeyey in ra-iisul wasaaruhu jebiyey dastuurka kumeel gaarka ah, sidaa daraaddeedna awoodihiisii fulinta waa lagala noqday, gaar ahaan awoodiisii xilka qaadista iyo magacaabista mas-uuliyiinta ilaa doorashada laga soo gabagabeynayo. Inkastoo saacada kadib Rooble uu arrinkaasi ka jawaabay kuna tilmaamay in madaxweynuhu uusan awood u lahayn xilligan in isaga awoodihiisa la dhimo. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka. Wararka. Wararka.